Iyadaa isku soo wada gurigaan dhexda dalaq ka soo sii gurigii oo naagta loo soo wada cawada aan dhex geliyey dalaq. Ilaa naagta weli lama furin, weli waa la qabaa, ma weli ma la furin, iyadaa xaq ula alaabtan iyadaa loo dhigay. Marka gurigaan keeno, ninkii la wac, naagta inta la soo wadaa, naagta ciddadaa laga doontay, naag shidan waaye, lacagaa laga dhiibay, aroos guursaa loo dhigoyaa, isku cidaawadana tanne baabaana inta lagu wasay ah, haddana lasii dhibaateynayo, uurna waa leedahay. Walaalihiisa wiilal fiican iyo gabdho fiican aa jireen oo la dhashteen aa ii imaadeen. Wixii aan u sheegay way dhexeen dadka dhan, isku cidaa wadana see wax u dhaceen, bismillah, waa qaldan yahay Malyuun, adaan kula jirnaa familka dhan, walaalihiis kulli. Haye, waxaan dhaha aroosa u dhiganaa, ka sheekeeyahay, waa bahdileynaa, haye waa ku gar istaageynaa. Ay helay qolkiiaan dejiye, dhar usoo gada arooskee meesha, ninka hala waco. Dadki waxaa la yidhaha isku soo lugo, maxaa dhaca? Furihii Malyuuna naga xoogtay, gurigiina naagta aa uureysay oo dhibaataysay dhex keentay, naagna naag kama wanaagsanaa la yiri, tanaaba uur leh. Naagta cawada intay geerta arooska guuris Xamar waa taqa, aroos guurisa qabiil dhan isku imaanaya. Ninkana ninka anigii qaba ee qaraabo siiyihiin, saas miya? Ninka waa naxa, wadnahiyaa dhac bayay. Haddana naagta ma ogeyn, haddee naagta ogta waxbay ahaan lahayd, waa laga qirinaya macal ciddeeda. Wuxuu isdhahay tan bahbahdil cid ku ogaanaysa ma laha. Ninkaygii oo ka bilaabay wicitaan hortay, ninkii anigii qabay ee asaga wax isku ahaayeen uu ka bilaabay, qaraabo yihiin. Ani marka guri weyn oo kale xiran oo filaahoo lix qolahoo shaqaalayaal adduun joogo aan deganahay. Marka ninkaygu waa indha adeerkiisa, ninka gabadha in adeertay miskiinta saas u gale, wuxuu rabaa ninkayga inuu caawa badbaadiyo, gurigiisa aa uga baxno gurigayga oo uu naagta kaas loo soo guuriyo. Indha adeerkas ka sheekay, maxaa sameynaa i caawada in adeerkeeya dhadhadhadha. Marka horena intaana arrinta saas u gelin, ninkayga u sheegay, waxaa iri ninkaan qaraabaadtii la hadal. Wuu la hadlo si buuxda, wuxuu ku dhahay waa qabaa gabadha, waa uureeye, anaa qabo, laakiin ma ribi naagtaas kalaan rabaan guursanaya, aroosaan u dhiganaa, edab iga yeesha. Wuxuu dhahaa ani shala saasaa igu tiri, naagteydana inta eragaas maqasho anaa lii furaayo dhaha, meesha aniga wax ka fur lahaa, ma faham, reerkayga iga burburin, marta marha isoo wicin, wicitaankaga xataa iligu ark marabiyuu dhahay, bah balaaya kugu dhacday. Bes gurigii naagta intee la keenaa? Marka cid ree Qandac la dhaho, Cali Gaafo agteena degan oo wiil u arooso waca i badbaadiya, ciddiyaa ka aqbaleen. Habeenka naagta meeshaa loo guri, guriga loo sharaxa looma keenin, mana ogo, waa la khiyaamay iyada naftarkeeda. Ana jabkaan rabaa, waa la rabaa, waxaan raadinaya waa intaas no. Bes waxaan ku iri gurigaan la wareegay, walaalihiisa ay garab istaageen, aroosaan u dignay aniga walaalihiis, gabadha aan la jirnaa, aroos u diga inta ka dhaca arooska aduu, tana aroosay ku jirtaa, tana aroos ka sheekee. Labadana waa Cali Gaaf, ninkana waa Cali Gaaf, saas yeela, wax kale xataa qabiil kale maaha. Meeshiiaan ku baashaalinee ninkii Malyuuna ilaa hadda magaceyga hadduu maqlo wadnaha dhaco, laakiin asna cuqubaa ku dhacday gabadhi uu ka galay. Gabadhi meeshii arooska ugu dhigay, walaalihiisa ay caawiyeen, waa lii garab istaagay. Cabaar kadib muddo naxtinta miyaa ma ogi, ilmihiyaa kasoo dhacay. Habeenka iyadoo suuxsanaa liisoo wacay, gabadhi waa dhiigbaxoosa, ani ninkaygaa kala cararnay, dhakhtaraan geynay, gaanta ilmihiyaa laga soo bixiyey, iyadoo socotaan soo celinay, iyadoo sakaraadaan qaadnay. Adiga sidii ay gabartii muddo isqabeen kadib ay kala tageen. Wuu soo noqdaba ninka, uu la heshiiyey, hala heshiisaan dhahday rabto, aan xaaga galo intaan rabo waa gaaray. Maryaan igu daa naagtiyaa marka ogaatay, naagtii oo cidda loo geeyay waxay ogaatay guri islaam in la geeyo, gurigeedana naag kale in la dejiyo, dhibaatada inuu sameey ninkan, inuu naagta uureyo, inuu wix dhan sameey. Ciddeedi xanaaq maya, gabadheed waabanaa fureeba, nin xunaa tahay, khiyaanoolaa tahay arana. Gabadha xanaaq, maseer, tuug tuug inta ka dhac. Ninka horta waxaa luquntuu geliyey balaayo aan ka harin oon fadeexa ahaan ku irno. Walaalihiisaan igu caawiyey, waa la joogee. Cuqubada gabadha uu ka qaaday, naagta uuray qaadaa, waa soo dhaca cunug meyd eh, ma soo dhaca xataa meyd uuray qaaday, meyd ilaa markii hadda ugu dambeysay meyd lee loo dhalay. Markii dambe waa isfureen, meyd lee loo dhalay, gabadha cuqubadu ka galay. Marka ani anoo yiri saasaas fariid u ahay, gabar sameelad ma niigu jirtaa saas walaa naagta saas samaysa aniga oo inta gacanta gabadha ka qabato guriga naagta kala geen rabay, dalaq dhex siisay. Ay kartidaa waa u dhigtay, soo baxa muudka ka soo baxa, wallaahi geesiyad hadday jirto.
Naa dhiigga reer ayeeyadaha kugu badanaaya karala kibir jabsha doofaariyay.
Wallaahi bilaahi, gobonimo hadday jirto, wallahi ani saasaa ahay, gabadhi saasaa u caawiyey kabar. Hadda markii dambe waxaa maqlay iyadana nin kala aroos isku cidanahay, mataanee u dhashay, nolosha xoogaa u kala kacday, asigana wuxuu noqday madhaleys camal, uurey qaaday naagta cunug meyda, ilaa cuqubada ma fiicna mogtaa baa wuu bahdilay.
Hadda Fiideo soo dhigta moogtahay naayaa, fiideo soo dhigta moogtahay, hees caadi soo saartay, dadka dhan waxay qoran dhuumo wejiga qarso.
Waxay soo saartay videoga, waxay soo saartay.
Fiideo hees caadi oo Cawaale Aadan isku diro helala hela.
Guriga ku duma baasa wada saaran ilaa idinku dhaariye. Guriga xataa loo malaaya ku duma.
Waa inaa fiiri sawirka Fartuun in lasoo wada saarto, waa in fahamta boqorad waa. Ani waxaa kasii jeclaa lahaa inay is aroosaan, isku laabtaan.
Ma istaahiliyo inay gabadhaas aroosta ku laabato, ma istaahil, uma qaliyo. Runta markii laga hadla, Raago nin fiican maaha. Raaga shakhsiyadiisa.
Abaa, laakiin xilligii ugu adkeed, abaayo, xilligii ugu adkeed muxuu u sheegan waaye?
Waxa uu sameeyaa kaa qarinaya wanaagiisa. Inkastoo naagaha qaar hadda ka hore Xamar ku arka nin naag cunug ku inkiray oo haddana markii dambe isku noqdeen, isguursan, ilmo iska dhaleen arkay, adduunyo kale waa arkay, way dhacdaa. Laakiin uma qaliyo gabadhaas badan oo fiican waaye, wiil kaloo Soomaali oo shaqaysto oo wanaagsado oo cagaha dahab ugu xiray u qalantaa gabadhaas, wallahi.
Laakiin Malyuune, abaayo, ma aragta cabsanaayo.
Yes.
Ani been kuuma sheegayo, ugu qabiil ma aha, laakiin waa jirkayga, waa gabar Soomaali, muslina, islana Soomaali, islana bini aadam, laakiin uma qalanta because gabadhan waa xuural cayn, waa gabar qurux badan, waa gabar degan, waa gabar ka muuqato hiibad Ilaahay sii. Runtaa fiicana baayo, dadka lama xaqiree.
Wallaahi been ma maray hadlaysa waxay tiri quruxda iyo quuri la-adeed waxa dhan la qeybqeylo.
Fiiri nimanka Fiiriya abaa, in la kala bini aadansan yahaan kuu sheegaa. Nimanka Soomaalida, wiilal maalin dhaweeta shuuta xukumayaa daawanaya, laba wiil oo Ilaahay ka badbaadiyey markii dambe oo gabar u saxiixeen gabadhi dhimatay, yaa xasuusto?
Haana.
Ahee.
Wiilashaas waxay codku u galeen oo dhibkaas ugu dhacay gabadhaasay badbaadinayaan uur kale.
Waa caawinayaan.
Qof ma fahmay ninkeedii ay batalayeen nafteedii badbaa ninna cunuguu dhaluuba inkiraaba. Soomaali inaan dad isku meel kasoo jeedaba manihin. Ilaahay qalbiyadu noo kala duway. Ayagana naftoodii, mustaqbalkooda, wiilasha waxay baxar u galeen gabadha inay badbaadiyaan ilaa markii dambe shuuto uu fasaxa, wallaahi uu ku laandheereeyo waayo, ma fahmi?
Ereyga uu dhaha waxaa kamid ahaa, mataqaanaa, dalkayga iyo dadkayga u dhaartuu dhahay, Soomaalinima halkaa keentuu dhaha. Waa ereyga aan ka sawiri waa wiilkaas xukun rabay.
Xataa gabadha dad isla soo koray, is yaqaanameen, mar dhow isbarteen, ka war saas oo garab istaageen.
Mar dhow barto haa.
Marka dad Faarax Soomaaliya dadkaasna waa ku jira, ogow, wiilashada Soomaalida dad noocaasna waa ku jira oo gabadhii rabaan ceebteeda iyo nolosheedaba inay badbaadiyaan. Ninna iyadoo ceeb lahayn wuxuu rabaa ceeb inuu dusha u saaro.
Ee nafteeda u
Soomaali dadkaasaan wadana, noocaasaan naha umiira.
Naa dadkan waxaa la dhahoyaa hoosay ka xiriirayeen, wuu biili jiraa la dhahaya, ma fahante?
Waa laga yaabaa, waa wax macquula.
Haa, marka sheekada qoftan ayada iska qaylinaysa kiiska iska waalis maane.
Waayo Inay arrintaas run tahay waxaan ku ogaanaa Shariifka maalin ka soo hadlaya, xasuusto?
Haa hee, hadda ku dhihi rabe.
Asaa sheegaya hoosay ka xiriiri jireen uu dhahay, ma fahmay?
Wuxuu dhahay waxaa igu qosol badnaa maamadaa bixi kulaha ceyr waa waray soo wareejinoo yiri, waxay leedahay wiilkayga dhale, wiilka quruxda badan, ninkaasna waa jinni abaayo.
Malyuunay, waa mashquulay. Dhegeysta, sug sug bal, sug sug bal, waa mashquulay. Naagta aniga igu dhaga hadasho meeshaan soo qabsatay yaa waayo caayi jirtay ay sheegayso, mataqaanaa, ay aragsan beela.
Naa aragsan waa runtiyaa ummadii kugu diri wax kugu dhaga hadlaa meeshaa ma joogin baaya tan cadaabtay ku gelinay.
Yaa waay. Aragsan beela yaa waayo naagta? Soo qor magaceeda bal, please, ii soo qor.
Aragsan beelo yahoy, waa beentad ilhaanimada.
Wax caytamaayo ma arkin be.
Hanaaba taagan see lagugu dhaga hadlaa muwaalada shamaada alla, waa beenteed, yaa kugu dirin baaye baaye, waa dhegaysanaysaa daate.
Malyuunay, naagtaas meelaha iga caayi jirtee, sug adiga, way igu dhagaashay. Aragsan beela been ma sheegaysa, sug adiga, sug sug.
Shamaad ma ku cayn jirtay?
Aragsan may caayi jirtay.
Waryaa maanta dagaal waajib maaha hooya.
Yes. Naaseer qolkeeda iga caayi jirtay.
Maanta dagaal waajib maaha.
Rabiinajiisa dhegeyso.
Oo hadda marka waxay dhag hadashay sheegtay, wax ma bu dhag hadlina.
Maxay sheegtay? Ii soo qor walaalay, maxay sheegtay? Waa maqnaa walaahi, waa mashquulsanaa, ma garan.
Waxa ani fahmi waysay ku fahamtay beenteeda.
May malyuune, adaan fahmayni, aragsan beela been ma sheegaysa, ma fahamtay?
Anaa kaa waa beenteed naa inay ku caysay malaha ogtahaasay kugu diray, waa rufiyaan aragtan beela.
Adaa malaha, adaa fahmay.
Aniga ma fahmi, ani maxaa fahmi waaye? Ani maxaa fahmi waaye? Ilaahay ayay ku
Maxay soo dhaafisay walaalay macaana? Waa maqnaa walaahi bila, waa mashquula, ka waran? Waa mashquula walaahi bila, waa la iboobsiiye miya intaa maqnaa?
Wallaahi bilaa waxaan umalaynaa inay iska ciyaaro naagtaas rufiyaanta ee dumaashinay, waa rufiyaan, waa kuwa adag kugu dhadheewaysa Ilahaan umalaynaa.
Malyuune.
Waa lagu dhaga hadlaa si aan u fahmi waaye, way dhaaratee abaa. Walaalayaal, dhaga hadal ma maqlayseen? Gabadha ma dhaga hadashay?
Maya, ani ma maqlin walaa abaa, waxba ma arkin xataa.
Wallaahi dhowsa, wallaahi ma dhihi lahayn hadday ciyaarayseen, hadday iska kaftamayso, wallahi ma dhihi lahayn. Ma oga ani kole Ilhaanay ma maqla baay macaan, waa kaa qaban lahaa.
Wuxuu dhahay Malyuune.
Dhegeyso, naagahan Mareexaanka sharmuutooyinka, wallaahi oo bilaa haddaa iga dhammaan weysaan aan ku dhaha, wejiga Ilaahay shaqaa idinka dhigana, wallaahi iga dhammaada aniga dhilooyin oo dhilooyinka kala jirin. Malyuun Rooble, dhegeyso.
Hadda waa waxaan la fahmayn, wax ana aan fahmi waaye iska dhaaf.
No, ma gabadhan been ma sheegayso, ma sheegayso been aragsan beela, ma fahantay? Naagtaas way caayi jirta, waa ogahay.
Wax weyn maaha umalaynaa, ana ma fahmin uun.
Maxay dhahda? Soo sheeg bal aan aragsanay, soo qor.
Soo qordha, waxay dhahday noo soo qor, soo qor, ma ogi abaa aragsan.
Malyuuney. Wuxuu dhahay Shariifka, mataqaana sawirkay qaadee xaafadahay kusoo wareejinay, wiilkaygaa dhalay, wiilkayga warkii soo maqashay kulaha macalimadii waa adkeysan weyse, hooyada iga cesho, wiilkaa quruxda badan u jeedaa, wiilkaygaa dhalay. Markuu ceer waay kulaha waa iska war badatay, warkii soo wareejinay.
Abaa ay waa caadka ma war badan yahay aysanaa ninka waa ay.
Wallaahi, ani Shariifka waxaan dhahay wax ka dhib badan walaali, qanjeyga warkiisa waaba run mararka qaar, confirm ha ka shakin xogtaan kulahaa, confirm waaye. Halkaas maalin response u taabtay nolosheeda oo ninkaas xataa haddii qaladeed waa ku taageeray.
Waa fiican, wax fiican oo kale waa arkaan xataa markaas annaka dhan waa qiimaysneen maho.
Waa wareejinay kulahaa. Marka wuxuu dhahay xogta gabar Maraykan jirtaa jirto, waa la biilaa, waa iska warqab. Gabadha maxay la aamusan tahay? Waxay u aamusan tahay wiilkeeda waa laga warqabaa, waana loo biilaa.
Ka sheeke abaa.
Ayada xataa qaali hadalkeeda waxaa kamid ah, mataqaanaa, naag daruufaysan waa u egtaa, fiiri walaali, ma isqariso naag qaabkeeda ma jeedin, naag daruufaysan codkeeda fiiri, aad rimbi martaawo maanta wayba kaa hor imaan doonaan. Markii kow ay ka hadlaysay, naag daruufaysan may u egtaa naagtan si u taal waa aragtiine, iyadoo dhahaydo.
Yaa dhahayo?
Qaali qaali.
Yaa marka naagta ruufaysa ma ogta ma gabadhay dhehe?
May u eg tahay macnaa say u qurxanta, wayba inay caynay umalaysa, laakiin wayba ammaanayda isma way ogeyn naagta say u taala ma aragtiin miya adinka naag?
Maru eka runta markii laga hadla naagta.
Ah, naag daruufaysan may u eg tahay, naag cunug lagu weyn karin may u eg tahay say u taala.
Joogto weliba gobolka joogto oo saas u shidanaa, wallaahi bilaahi way shidantaa.
Way hadda abbaay baryaha Nairobi isaga daba laalaabanaysa, xanta waxaa ka jira abaayo diyaaraday sii saaran gabadha.
Nairobi waxaa la yidhi xariifka kala kacsana Dhulbahantaha ku aroosay, ma fahmi?
Haa.
Ah, xariifa u kala kiciyaa
Arkay
oo Dhulbahanta.
Waa arkay iyada wiilkeeda, maasha Allah, nolosha ugu quruxda badan ku jira arkay. Ilaahay u siyaadiy wallahi, gabar walbo la dhibaateeyna Ilaahay dhibkaa ka saara baa haddii isku dubnaanahay gabdhaha ayaga Ayaga la isjebiyo.
oo loo kala kiciyaa. Dhulbahantaha guursada waxaa la yidhi nolosha dhan u kala kiciya, wallaahi bilaahi. Marka Ilaahay albaab uu kaa xiro oo dhibtooto, Ilaahay farajuu kuu fura baay, ma ogido, ma ogido.
Laa ilaaha ila Allah. Aniga xaquuqda dadka uma raadiyo, xaquuqaha alla maxay dhaga hadashay, alla maxay naagtan kibirtay.
Aniga
Faarax Soomaali waaye walaalay, gabadha walaasha ha ku diganaa la.